Haddii kan minadkii uu maqnaado, naftu mahanayso. Maandhay, curadadaadii cadcadaa waa dhashay, kuwa ayaa u maqan iyaga Ingiriis bay ku sugan yihiin 2 sana Hargeysa.
Shiinow, caruurtaada boombalami mise kombiyuutaraad meel la dhigay waaye. Kuwa Farxiya Fiskaa markaa u damqanay, kuwaagana waa dayacday. Bal backgroundgaaga eeg markaa dad wax ka sheegaysid, adoo xaar kaa socdaa rabtaa dad kale inaa xafaayad u xirtid.
Curadadaadii cadcadaa waa dhashay, kuwa ayaa u maqan iyaga Ingiriis bay ku sugan yihiin 2 sana Hargeysa fadhidaa, kuwa ayaa iyaga u maqan.
2 sana hadday Hargeysa ku sugan tahay oo caruurteedan Ingiriiska ku sugan yihiin, war caruurtan maxaa kaa galay? Soomaaliyey, caruurtan hooyada keliya dhashay horta. Aabo miyuusan dhalin? Aabo miyuusan hayn karin? Hooyadu soo naf ma laha. Mar haddii caruur la guursado ma dhamaatay filimka? Ma dhamaatay. Mar haddii la guursado oo caruur la dhalo bes miya?
Tihid aduma tihid nalka manka daara daara.
Iimaanka Alla kaa qaada, kuma oran karo. Soo ma tihid ruux muhiima? Soo ma tihid hooyo muhiima? Maxaa kuu diiday?
Habar isu malay ma sidaasaad rabtay? Shiino, caruurta ma loo fadhiya? Adigaba 40 jiraad tahay oo nin weyn oo caruurtii oo kale u dhaqmayo, fiyoore siinaya gabar 3 cisho furanoo weli aan u dhammaan ciddadeeda, fiyoore u wadaa, elaboor aad taaganto, abti, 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 nig caloosha, abti, nig caloosha, abti, nig. Fiska maxay qalad ay samaysatay? Guur xalaala gashay? Intaas iga jawaabis. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, waxay fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiida, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna horta haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Ayaantana social media aad uma badni, geedi geediyaa nagu jiro. 3 cishaa noo dhiman aqalkeena cusub. Aniga xaajiyadda goordhow insha Allah ayaan u guuri doonaa. Markaasaan toos u degi doonaa, update usoo noqon doonaa. Saaka maxaa idiin wadaa? Kafee horta lacag ka siiyo. Farxiya Fiska guursatay Mubaarak, social media oo dhan qabsatay, qof walba kasoo falceliyey, hees ay soo wada qaadeen. Yes, hadday guursato gabadha, ninkeeda uu xalaal yahay oo meherkii uu dhaco, waxa aan hambalyo ahaynay mudan tahay ma jirto. Ninkii la dhihi jiray Shiine Culay, aniga horta dadka uguma waco. Labada qof markay seestaan, Soomaalida waa aragtay, magacyada dumarka isugu wacaan. No, waa qalad. Qofka magaciisa ugu wac karbaash haddaa aragtid. Shiine Culay ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo falceliyey guurka Farxiya Fiska iyo Mubaarak, laakiin Shiine oo si xun u aflagaadeeyey Farxiya Fiska iyo xaajigeeda, oona u quuri waayey farxadooda, oo reactionkii ugu qaabka darnaa kasoo bixiyey. Shiine aniga waxaan u aqaanaa Shiine Sharwade, Sharculiya ayaa la dhahaa. Shiine Culay Sharculiya. Shiine waa ninka ugu doqonsan inta reaction ka bixisa gabdhaha.
Minidkaad maqnaataan markiiba cidlooda.
Haddii kan minadkii uu maqnaado, naftu mahanayso. Maandhay, curadadaadii cadcadaa waa dhashay, kuwa ayaa u maqan iyaga.
Markaad aragtidba gabar bay saysta, markaad aragtidba gabar. Shiinow, nin weyn baa tahayoo sidaad sheegtay afar gabdhood iyo saddex gabdhood waxay yihiinba waad dhashaye, reerna waad leedahay. Maxaa kugu kalifay Farxiya Fiska oo boqorad oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan oo afgaaban, guur xalaala gashay, in aad soo aflagaadaysid? Bal isla daaban wax yar.
Ya nalka maanka daara macaan adiga somo Farxiyooy, haddaaba kaa macaan tiri waa.
Oo kaas hadday macaan dhahdo, xaguu la-yahay Shiino? Xaguu la-yahay ninkeeda sooma ah? Maxayse qaladoy samaysay? Tobanaan guur maane, boqolaal guur oo xalaal hadday samaysay, adiga abtinimo gabadhii bug aqal ka dul dhisay oo caloosha u aari u buuxiyo, social media ka saaray. Shiino, miyaadan isla xishoonayn? Miyaadan qajilayn? Horta backgroundigaaga maa fiiris?
Markaad kaamarada soo fadhiisanaysid oo reer sharaf loo isguursada aad aflagaadaynaysid, adiga backgroundigaaga maa soo fiirist horta?
Way iga af adag tahay.
Minidkaad maqnaataan markiiba cidlooda.
Haddii kan minidkii uu maqnaado naftu maanayso. Maandhay, curadadaadii cadcadaa waa dhashay, kuwa ayaa u maqan iyaga Ingiriis.
Haddii minidku maqan yahay, heestay u qaad, minidkaad maqan tahayba maankeygaad qaaday, maankeygaa ku tago. Yaa gabadha ninkeeda haddaysan ammaanin, yay ammaani lahayd? Iisha asagana xaaskiisu ammaanayay Mubaarak. Haddii midkan aad leedahay minidkaad iga maqan tahayba maankeygaa ku tabay, curadadaadi aaway buu leeyahay, caruurtaadii aaway? Ingiriiskaasay joogaanoo waa dayacday oo waa tuurtay. Oo qofka hadduu wax soo dhalo uu reer yeesho, guur dambe bes miya? Ma guursan karo? Waa la isguursadaa, awlaada laisu dhalaa, calafka hadduu dhammaado waa la kala danaystaa, mid kale lasii guursadaa. Ma qalad baa? Caruurteeda hadday maxay uga soo aabood may uga soo tagtay, habreertood may uga soo tagtay, walaash, maxaad ka og tahay adig markaad leedahay caruurtaadii aabay? Markaad ninkan guursanaysid adiga, markaad abtinimo ilaa ay tareenka ilaa ay meelaad laabta aad saaraysa, abti waa, abti waa, abti waa, caloosha ugu dambeyn buuc, social media wiif gabadhii Manaal ahayd aad ku samaynaysay, aaway gabdhahaagii adiga? Aaway caruurtaadii? Aaway xaaskii kugu dhashay? Aaway? Xaggee jiray? Riyaha waxaa la yidhi hadday caqli leeyihin wax tarayaan, dabadooda ay dadan lahayeen. Caruur hadday kasoo tagtay, nin guursatay oo meherkeedu dhacay oo loo wada jeedo, waa caadi. Laakiin abtinimo hal meel adoo ku dhahay ma arag. Annaga waa guursaday ama meherkii xataa afkaaga kama dhin, waa isqabnaa, ayadana ma dhihin. Alaabta ku gelinaysa tareenka gabdhaad leedahay ayaa kuu banayay gabar ajnabi ka inaad laabta ku qabsatid oo meelaha ku dhudhunkatid oo cunto af u gelisid oo ugu dambeyn adoo sariirtii dul fadhi isku sariir isku soo sawirteen. Shiinow, caruurtaada boombalame mise kombiyuutaraad meel la dhigay waaye. Kuwa Farxiya Fiskaa markaa u damqanay, kuwaagana waa dayacday. Bal backgroundgaaga eeg markaa dad wax ka sheegaysid, adoo xaar kaa socdaa rabtaa dad kale inaad xafaayad u xirtid.
Ingiriis bay ku sugan yihiin. 2 sana Hargeysa fadhidaa, kuwa ayaa iyaga u maqan.
Sowma tihid, aduma tihid nalka manka daara daara.
Iimaanka Alla kaa qaada kuma oran karo, soo ma tihid ruux muhiim.
2 sano hadday ku sugan tahay Ingiriiska oo caruurteeda, 2 sano hadday Hargeysa ku sugan tahay oo caruurteedana Ingiriiska ku sugan yihiin, war caruurtan maxaa kaa galay? Soomaaliyey, caruurta ma hooyada keliya dhashay horta? Aabo miyuusan dhalin? Aabo miyuusan hayn karin? Hooyadu soo naf ma laha? Mar haddii caruur la guursado ma dhamaatay filimka? Ma dhamaatay? Mar haddii la guursado oo caruur la dhalo bes miya? Soomaaliya taqaan 40 markay gaaraan, shan canug, lix canug Ilaahay siiyey, gabadhii 18 jir lagu guursado, markay gaarto 18 lagu guursaday, markay 40 jirto canugeedu waa 13 jir, dhowr iyo toban jir. Haddii ama waa adiga ha 18 markii lagu guursado, 20 iska dhex xataa markii lagu guursado, canugeeda markuu 20 kale uu jiro, 20 uu jiro, 40 jir waay. Habar isu malay ma sidaasaad rabtay? Shiino, carruurta ma loo fadhiya? Adigaba 40 jiraad tahay oo nin weyn oo caruurtii oo kale u dhaqmayo, fiyoore siinaya gabar 3 cisho furanoo weli aan u dhammaan ciddadeeda, fiyoore u wadaa, elaboor aad taaganta, abti, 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 nig caloosha, abti, nig caloosha, abti, nig Fiska. Maxay qalad oy samaysay hadday guur xalaala gashay? Intaas iga jawaabis.
Sowma tihid, aduma tihid nalka manka daara daara.
Iimaanka Alla kaa qaada kuma oran karo, soo ma tihid ruux muhiim ah, soo ma tihid hooyo muhiima? Maxaa kuu diiday yaa?
Qof muhiima ii tahay markuu yiri, soo maa dhehdeed hooyo muhiima oo Farxiya Fiska ninkan asagaa dhuuban oo caata ah, maxay ka weyn tahay? Haddayse u badato wax yaray ka weyn tahe. Farxiyo ma habar ba? Adigaba Manaal dhowr iyo 20 sano waad ka weyn tahay, 40 jir, 40 waxbaa kugu darsan. Farxiyana waa intaas oo kale. Farxiyo, adi maxaad ku kala duwantihiin markaad leedahay hooyo maa dhahdid oo social media soo fadhiistid oo dad badan ay kugu xiran yihiin, aad gabar aflagaadadeeda aad u sheegaysa? Commentigaaga fiirsi lagu jafay bis. Doqon baa tahay, doqon, doqon, doqon. Wiil yar maa tahay.
Namar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Dhoofkii ku qaatay kuma dhigo. Waxaa La ii sheegay bishii shanaad laba jeer in Suudaan laga soo celiyey oo la yidhi maandhow magafaha gelin.
Ninkiiba hadda wuxuu kusii caynayaa qofka xanuunsanoo negativeka qalbiga ka jiran. Always waxaa la yidhi dadka isku faraxsan ma arki karo, korkaa horeeya. Korka wuxuu ku hayaa baasaboor buu ku raacay, baasaboor buu ku guursaday, ninkan tahriibuu aaday, waa la soo celiyey. War tahriib nin ragaa tahriibo, adiga xataa tahriib waa kusoo gashay, annagoo dhana tahriib kusoo galnay Yurub, cid ku dhalatay ma jirto, annagoo dhana wada qaxooti ah. Haddii uu sharci leeyahay qofka iyo hadduusan lahayn iyo haddii diyaarad lagu keenay iyo hadduu ku dhashay iyo haddii bad uu soo maray iyo hadduu dhul soo maray, annagoo dhana qaxooti oo tahriib ku wada imaanay. Baasaboor buu wixii dhan waxaa u dhigtay sawirka uu kor aa soo saarsan baneeka xataa baasaboor bay kaaga dhigtay. Intaasoo wax aad sheegaysid miyaada isla yaabaynin Shiinow? Hadalka hadduu kugu soo laabanayo lama dhehe, miyaadan haltaa haddaa ka xun tahay xumaanta iyo cuqdada waxaad u qabtay inta ku qarsatid hambal iyo Farxiya Fiska baa dheedayd, xataa haddaa intaas necabta baa iska aamustid. Dad baa dhihi doona Shiine Maxamed Buskud waxaad ku haysataa qabiil. Shiine qabiil kuma haysto, Shiinan isku reer ma nihin, Fiskan qabiil ugu helin haddaa dhahdeen isku reer ma nihin, hawiin mihi, Daaroodna ma. Aniga haddaan qabiilan Fiska ku taageerayo, Shiinan aan uga soo horjeedo, asaga ma qabiil buu ku haystaa Fiska? May, doqonnimadiisa u geysa. Anigana gabadha sharafta leh oo aamusan oo guur xalaala gashay oo wiila isku qanacsan yihiin guursatay la bahdilaya social media lagu aflagaadayna u doodaya, maadaama dhib shalay oo igu dhacay, aniga waxaa noqday afhayeenka dadka dulman. Qof walboo la dulmiyo, wallaahi ciday doonta ahaato, wallahi inaan ka aamusin. Shiina waa qaldan tahay. Qof walba oo dulman oo wax xun la dhaho social media ku jiro, wallaahi hadduu kan dulminayo walaalkay ila dhashay yahay ama hooyaday tahay ama aabbahay yahay, wallaahi inaan ka aamusin. Waayo qof waxba aan la ogeyn laga sheego aniga uma dulqaadan karo. Bal dhegeyso, wuxuu leeyahy wiilkii baasaboor buu ku raacay. Fiirso, Ilaah baa idinku dhaariyey, dhegeyso.
Oo la yidhi maandhow magafaha gelin, maal looma hayo, albaabkii Yurub waa xirmay, baddaa yay ku liqin. Saasaa la ii sheegay. Marka wuxuu is yidhi xaggay kaaga dhowdahay, kaaga dhowdahay. Laakiin waxaan ku leeyahay Mubaarakow adeer, Farxiyo walaadan Yurub ugu imanayn, mid kale Allaha kuu sakhiro.
Waa la ii sheegay beenta uu sheegaya ninkan, ninka been badan social media kuma jiro, waana doqon oo dulli ah oo dumarka la xifaartamo. Asaga iyo Xaliye wax ay isdhaamaan ma jirto. Nin nin ku dhegan aniga waxba uma arko. Laba nin oo ishaysato iskarbaashayso social media ayaa u baahan. Sharma Boy Ilkaas waa is haystaan, Dirisle Cabdi iyo CK waa is haystaan, Ayub Kaarlo iyo CK waa is haystaan, Ayub Kaarlo iyo Dirisle waa is haystaan. Ha la is haysto, waxba uma arko aniga. Laakiin nin gabar un ku dhegan, gabar un la tirsanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa daciif. Haddana gabdho dhalay Shiino hadal xataa waxaan ku maqlay aniga, waa la ii sheegaa timugta in islaanta hore afar gabdhood ay kugu dhashay oo aad leedahay midaan gabdho unbay dhashaaye, iga qariya, iga qariya, mid wiil dhashaan raadinaya ood manaal abtinim hii. Ilaahow uurkaas la sheegaya hadduu run yahay, ilaahow ay gabar kale kuu dhashaa. Ilan gabadhii ka cararaysaa. Adduunka Ilaah baa og midda khayrka ku jirto, wiil iyo gabar midka baari kugu naqaanaya Ilaah baa og. Sanadkan waalidka gabdhihi soo xariiray gabdhaha wanaagsan oo hooyadooda hadday duqowdana wax u qabto, hadday nool yihiinna oo yaryar yihiinna biira. Gabar intaad ka cararaysa, Ilaahana baxsho dhasha. Markaad leedahay awlaadaada kasoo tagtay, kuwaaga aawe? Markaad meesha tareenka aad fiyooraha gabar cuddada ku jirta aad la taagnay, aad cunto siinaysa, tareen laab gelinaysa, aad ku dhegdhegaysa social media, ismana qabna aad lahayd, yaa kuu baneeyey? Markaas awlaadaada xaggee jireen? Adi dhabarkaad ku wadat miya? Gaarigay ku jireen, kaamarada gadaasheeday taagnaayeen. 40 jir waa tahay, hadday 40 jir tahay, haddii hore ay usoo guursato awlaad leedahay, hadda guursatana adigaba sidoo kale waa tahay. Jooji gabadhaadan qabina social media kula dhegdhegay. Markaasaad leedahay naag gabar xalaal ku guursata wax ka sheegay.
Guurkii hore guur waa soo dhaafay, maanta dhan waa qoslaayay. Waxaan daawaday heesay soo wada qaadeen Farxiyo Fiska iyo gabal la yidhaahdo Mubaarak October.
Heesta markaas TV kasta igu soo baxday, waxaa isiri Farxiyo waxay maraysaa da'dii Maryan Mursal fanka kaga fadhiisataye, tolow gabara kanay wadato wiilasheedana waa aqaanaa, ma og tahay? Ma wiilasheedii oo ay mid idiinsii tababarayso oo ay rabto masraxa inay uga tagto si
Arag Maryam Mursal.
Magaceedii iyo muusigeedii usii jiro.
Arag inta uu ku hadlayo nacaskan, bal eeg uu ku hayo Farxiya Fiska Maryam Mursal da-dooda waaye, fanka may ka fadhiisat? Farxi aday kaa weynta, Ilaah baa idinku dhaariye, commenti kusoo qora, Farxiya Fiska mashiino culay ka weynta, isagoo naag qabin laabta gelinayo oo fiyooraha public ku dhex siinayo, mashiinay ka weyn tahay, naaguusan qabin meelaha ugu dhegdhegayo. Ilaah baa idinku dhaariyey, Mursal, Maryam Mursal iyo dadkaasuu ku haya. Gablankan ay wadato muxuu yahay? Fiir, mataqaan wax ka wado? Yacni wiilkan hadda ay guursatay oo Mubaarak la dhaho gablam waay, wuxuu leeyahay waxba uma dhalaya waay, no, iyada waxba uma dhalayso, waa gablamuu taagan yahay bis. Bal nacaskaasaas dadka hor taagan oo dadka hor imaanaya oo ku haya, dad ban reaction ka bixinaya. Dhegeyso, noogu celi intaas.
Ma og tahay? Ma wiilasheedii oo ay mid idiinsii tababarayso oo ay rabto masraxa inay uga tagto?
May, waa kusoo celinaa, suga, intaan yaraan kusoo celin, wax yar ii suga. Gablamka uu sheegay dhegeyso.
Kasta igu soo baxday, waxaa isiri Farxiyo waxay maraysaa da'dii Maryan Mursal fanka kaga fadhiisataye, tolow gabara kanay wadato wiilasheedana waa aqaanaa, ma og tahay? Ma wiilasheedii oo ay mid idiinsii tababarayso oo ay rabto masraxa inay uga tagto si magaceedii iyo muusigeedii usii jiro weeye. Markaasaa ay curadkeedii Maxamed ahaa intaa waa ka weynaa, maaha Maxamed.
Sida u xumaynaya fiiri, ma wiilasheeda ninkeeda waa guursadaya, waa ogyahay dulinimadiis iyo damiir xumadiis iyo dumar ladooda inuu yahay, akhas uu yahay, akhas Shiina duli dumar shishaneey, Shiine dumar shaneeyaa lahay, dumar shaneey, nacas inuu yahay wuxuu ku hayaa. Markaan fiiri waa soo ogya ninkaan heesta la wado, maadaama Maryam Mursali oo kale ay tahay, ma kii ay dhashay oo Maxamedkeedii baa fanka hadday ka fadhiisan rabto, habar uu ka dhigay, hadday ka fadhiisan rabto ay uga tegi rabto. Maxamedkeeda caruurteeda waa aqaanaaye, waa ka weyn yihiin, caruurteeda ka weyn oo ka wadaa ninkan gablamka uu sii leeyahay.
Maxamuud baa maya, ma Axmed baa maya. Markaasaa brobio gardabayskeedii Siciid buu ila ekaaday. Anoo halkaa marinaya baan commentiyada akhriyay, mise waxaa ku qoran waa xaajigeedii cusbaa. Dee waa dee Farxiya Fiska waa ducaysan tahay.
Wuxuu leeyahay garadambeeskeeda uu egyahay kulaha, garadambeeskeeda yariisku uu egyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Shiine waa dumar shaneeye, waxbaa la ii sheegay, waxbaa sidaan ena waa beentiis. Waa ninkii yiri hadda ka hor Maxamed Buskud waxaa ii sheegay dad u dhow iyo familkiisa, asaga iyo xaaskiisa waa kala tageen. Bal dhegeyso.
Maxamed Buskud waxay gabadhu tustay garan maaye, waa tuu isku dhejiyey, laakiin dan baa ka fujisay. Dad saaxiibadiisa oo xaaladda u maaragtay la socday oo Sweden ku sugan waxay ii sheegeen Maxamed xaaladiisu inay gaartay meel uusan waxba ka dafiri kareen. Cadeymo buuxa la keenay ilaa maxkamadii gabadhan meherisay warqadeedii la keenay oo cadaynaysa maxkamad Jabuutiya ninkaa inuu islaam yahay.
Bal dhegeyso.
Maxkamadii iskama meherin karto, khudbasiro wixii maaha, maxkamadda waxay meheriso waa meher saxa, caruur ay intaa ku dhashay. Marka Maxamed wuxuu go'aansaday dhiiqada inuu lugaa kala baxo. Gabadhii isaguna waa kala huleeleen, dib dambena la isugu arki maayo. Waa
Gabadhii asaga waa kala huleeleen, dib dambena laysku arki maayo. Bal habaarka intaas la eg ka war, adiga iyo xaajidaada kala huleela idima dhihi kari, idima habaaray, kaama aarsanaya. Beenta uu sheegay bishii shanaad waay, June 5teeda bilowgeeda, maya, Abriil, waa May dhamaadkeeda, may ha June iyo July, waa 2 bilood ka hor uu leeyahay. Waa la ii sheegay dad u dhadhow walaalihiis iyo ehelkiisa waa kala danaysteen. Annaga maalin maalin ka dambe saas isugu duuba. Mar waxaanuu sheegayo o dhan waa been. Shiine waa la ii sheegay uu tahriibi rabay, magafaa laga soo celiyay, qoftaanu ku bixi rabaa. Shiine haddaad maqashid waa cadow inta ka dhintay oo dumarka la xifaaltamo waa Shiine Cole, ninka ugu doqonsan social media. Waan dhahay bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya muuqaalkan waxaa usoo duubay waxay tahay adigoo 40 jir iyo ka badan ah.
Gabar aadan qabin, adoo caruur dhalay, waa gabdho dhalay, gabar aadan qabin social media inaad ku qaqabsatid oo abtinimo aad ku taataabatid, ay kula wanaagsanaato oo dadka la soo horfadhiisatid. Maamo ama gabar marwo ah oo sharaf badan oo Soomaalida dadku afgaaban ku jiro oo guur xalaala gashay, sideed wax uga sheegi kartaa? Goormuu naqday guurka xalaalka? Goormuu ceeb naqday? Bayba asxaabay, intaa uga baxaya ninkan warkiisa mas dhegeysan karo, bal codkiisa idiin shida dhegeysta.
War Farxiyo yaa u duceeyey? Maxadkay sideed jeer tagtay? Anugu waa yaabanahay, gabadha yaa u duceeyey? Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii idin Farxiyo Fiska iska qaban, dumar badan baa rag la-aan ugu dhacaysaa. 20 jiradii baa maanta beerka u jiifa oo wax yidhaahdaba kam maxaa haysaaba aan odhan. Farxiyo Fiskana 18kii sano ugu dambaysay calankeedaba ma dhicin. Saas cadaalad maaha. Waa Shiino Culey kule janaalka iyo subscribe bartayda.
Adin kale wax ka dhax bis, waxba ka dhihi maani, waa jiri aniga intuu laaya mafahanti. Adinku wax ka dhax. 20kii sano u dambeysay maysan fadhiisan, oo haddaysan fadhiisan goormay xaaraan naqatay? Nin inaag isguursaday, isfahmi waaye, wax isu dhalay ama isu dhalin kala tagay oo mid kale la guursaday, goormay xaaraan naqatay? Goormayse xalaal naqatay adigoo aabba oo gabdho dhalay oo xaas lahoo dhahaya xaaskayga social media ma keenayo? Goormay xalaal naqatay gabar aadan qabin, meela ku mehersatay aan la ogeyn, aadan dhihin waa isqabnaa, inta ku taataabatay abtinimo aad social media la soo gashid oo ugu yaraana aad ka saartay markii dambena ayadoo dhaansan? Goorma? Sababtaan uga hadlaya Shiine iyo gabadhaas kale, Manaal walaashii waaye, wax xumaana uma qabo, mana aflagaadeynaya. Sababtaan ugu soo daray waxay tahay muuqaalka kaluu mar walba uu soo duubay aniga xaaskayga ku jirtay, kama qiimo badna wuxuu wataa isagana waa laga hadlayaa.